Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qaatay go'aan kama dambays ah oo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaana Mahad Maxamed Salaad la filayaa in uu wajaho xabsi toosa oo si toos ah xabsiga loo dhigo, islamarkaana dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin lagu baarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga shakiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaana looga shakisan yahay weeraro qaraxyo ah oo dhowaan lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb oo hadda deegaan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dhowaan doonayaa in uu soo saaro xilka qaadis toos ah oo lagu sameynayo Mahad Maxamed Salaad. Waxaa sidoo kale hadda la dhimay, hoosna loo dhigay dhammaanba awoodihii kala duwanaa ee Mahad Salaad, iyadoo meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ciidankaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka, wuxuuna sidoo kale amray in wax xog ah oo ciidanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda la xiriira aan loo gudbin karin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo uu ugu yeeray qaa'in dalkiisa iyo dadkiisaba khiyaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan degdega ah ee uu qaatay ayaa yimid kadib markii uu ka shakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee uu sameynayo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee sida tooska ah hadda u shaqeeya. Ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad ayaa dad badan horey ay uga shakisanaayeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaana mar farta ku fiiqay ninkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu wajahayo, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay si weyn u adag tahay islamarkaana ugu culus tahay marka la fiiriyo dhankaas iyo xubnaha saaxiib kale ah iyo sidoo kale Damul Jadiid oo dhan. Damul Jadiid ayaana u muuqday in markan xaaladoodu ay marayso halkii ugu adkayd, aysanna jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay qaadanayaan ayaana hadda u muuqatay inuu fahmay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2 sano ku dhow, muddo ku dhow oo hay'addan uu maamulayey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta fahmay wixii uu 2 sano ka hor sheegayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa si weyn warar kala duwan ay uga soo baxayaan cidda loo magacaabayo booska uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad, waxaana la hadal hayaa laba nin oo lasoo warinayo in xilkan loo magacaabi karo. Labada nin ayaa ninka ugu dhow ee xilkan loo magacaabi karo waxa uu yahay Saadiq John oo ah hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq John ayaana loo arkaa inuu ka mid yahay dadka uu aadka u aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayihii dambena ay iska agdhowaayeen. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Saadiq John loo arkaa inuu ka mid yahay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee u arko in ay daacadda ka yihiin la shaqayntiisa oo ay doonayaan in si dhow ay ula shaqeeyaan. Ninkan lagu magacaabo Saadiq John ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo hay'adda NISA, si gaara qeybta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo markii dambena soo noqday taliyaha booliska ee dowlad goboleedkaas si uu xaqiijiyo dhammaanba doonisyada kala duwan iyo rabitaanka deegaankan. Booliska gobolka Banaadir ayuu soo hogaamiyey, waxaana loo arkaa inuu ka mid yahay ama yahayba xubinta ugu horeysa ee xilkaas ka bedelaysa Mahad Maxamed Salaad. Waxaase jira rag kale oo iyagana si weyn loo hadalhayo, waxaana ka mid ah Sanbaloolshe oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah, islamarkaana waa dhowr jeer soo noqday, islamarkaana soo qaatay boosas iyo xilal kala duwan. Waxaana Sanbaloolshe loo arkaa in markan uu ka mid yahay kuwa ugu adag ee sida tooska ah uga mid noqon kara xubnaha hay'addan hogaaminaya, walow Sanbaloolshe lasoo warinayo inuusan markan u diyaarsanayn in uu qaato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu ka doonayo dhankaas iyo hay'addan.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay qaadatay go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda, waxaana Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugiddu, uu u muuqdaa in markan booskiisa iyo shaqadiisaba uu si toos ah u waayay oo aysan jirin wax dambe oo uu sugayo. Waxaase jira in ilaa iyo hadda isaga iyo xubno kale ay ka daba wareegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka codsanayaan in arrintan uu wax ka qabto, xaaladana uu wax ka bedelo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ka dhaga adeegaya in mar dambe uu beer la xawsado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu dhageysto rabitaankiisa beenta iyo khiyaaliga ku dhisan. Ninkan ayaana ugu dambeyn waxaa si toosa loo xisaabinayaa ficiladii la yaabka lahaa ee uu sameeyey, ciidamadii mishmay iyo cid walba oo dhibaata ay ka soo gaartay guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayey. Ninkan ayaa NISA loo arkaa in habac badan uu geliyey, islamarkaana ay NISA noqotay mid ka mid ah meelaha dadku ay aadka uga cabsadaan, islamarkaana ammaanka ku fashilantay. Saadiq John haddii loo dhiibo, waxaa dad badan ay u arkaan in wax badan aysan iska bedeli doonin hay'addan iyo qaab dhismeedkeeda, islamarkaana waxaa loo arkaa inay noqonayso tallaabo rasmiya oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa oo gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhankaas iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Booskan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagu waxa u arkaa in uu ka soo bixi karo ninkan, islamarkaana waxa uu horey Saadiq John uga soo shaqeeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isagoo gacan yare iyo darawal usoo ahaa taliyihii hore ama agaasimihii hore ee hay'addaas Cabdulaahi Sanbaloolshe oo muddo hay'addan ka soo shaqaynayey. Iyaga oo wada joogay dhankaas iyo safaaradda Ingiriiska ayaa ay dib ugu soo wada laabteen. Sanbaloolshe ayaana mar kale waa darawalkiisii London. Saadiq John waxa uu darawal uga ahaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa loo arkaa in arrimaha ay u muuqdaan in si weyn ay u saameynayaan, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u faaqidaysa. Saadiq John waxa uu sidoo kale hay'addan ka soo shaqeeyey qeybta dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo soo noqday taliyaha hay'addaas ee dowlad goboleedkaasi, kana soo shaqeeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoo waqti kooban halkaas ku soo qaatay. Waxaa loo arkaa in hadda uu ka mid yahay kuwa loo saadaalinayo in xilkan ay qabtaan iyo sidoo kale mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee xilkan baadigoobaya. Xogo aanan xaqiijin ayaa sheegaya in ninka lagu magacaabo Saadiq John isagu uuba baadigoobayo xilkan inuu helo, islamarkaana uu doonayo in uu ku fariisto xilkan oo uu bedelo Mahad Maxamed Salaad oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacan ka taagay, sheegayna in uuba ku mishimi gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, qaraxyada Dhuusamareeb lasoo gelinayana uu wax badan ka ogaa. Mahad Salaad ayaana nin dadkoo dhan aaminsan yihiin in kooxahan uu gacan saar la leeyahay, islamarkaana uu si hoose ula shaqeeyo. Warqaba TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo xilka qaadista Mahad Salaad.